Waxaan kormeer ku sameynay laba degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan, oo degmada Yaqshiid iyo degmada Kaaraan. Degmooyinkaas waxaan u kuurgalaynay sida ay uga socdaan maaragta shaqooyinka bulshada loo haayo oo degmada iyo saldhigyada degmooyinka oo isla socdaa xilliga habeenkii sida ay ugu shaqaynayaan. Degmadana waa tagnay, xarunta degmadana waa kormeernay, maamulkaan la kulannay, kadibna saldhigyadan u gudubnay oo degmooyinkaas ku yaalla. Maamulka degmooyinka iyo talisyada degmooyinka ku yaalla ee ciidamada booliiska si qurux badan ayay u wada shaqaynayeen, howlgalkana ay ugu wada jireen. Waxaan kula kulannay saldhigyadaas aan tagnay dad fara badan oo lagu soo qabtay arrimo burcad xaafadeed ah oo dad isbaaraystayaal ah oo dadka shacabka taleefonna ka dhacayay, kuwa ciyaal weeraa oo dhammaantood maaragtay xalay iyo maanta lasoo qabtay, oo inta badan dadka xabsiga ku jiray ama xabsiyada labadaas degmo ku jira dadkaas noocaas ay u badnaayeen. Sidaan ognahana waxaa baryahan ugu culayska badnaa markii laga reebo khawaarijta oo ayagu si gooniya u dhuumaalaysto, xaafadaha ugu dhex dhuumaalaysta. Dadka dagaalka ugu badan aan ku haynay waxay ahaayeen dadka noocaasa oo tuugada oo xaafadaha dadka xilliga salaad subaxiya iyo xilliga hameenkiiya iyo weliba mararka qaarkood maalin caddayda subaxa barqadii oo kale dadka teleefanada ka dhaca, jidka u istaaga, ka isbaaraysta waxa ay wataan. Iyo nimankan markii hore la yidhi waa ciyaal weero, laakiin hadda burcad xaafadeedka isku bedelay oo hadda laakiin wax badan ay iska bedeleen kadib markaan aad ula dagaalanay oo in badan oo ka mid a aan soo qabanno, xabsiyada aan geynay oo aan la dagaalanay oo waalidiintood aan dabaanad ka qorno qofkii xataa la sii daynayo. Hoosu dhac weynaa ku yimid aad iyo aad u ballaaran. Degmooyinka qaarkoodna waaba ka suuleen oo hadda maba ka shaqeeyaanba ama maba ka jiraanba. Degmooyin yaryaray ku hareen. Degmooyinkaasna waxaan isleeyahay waa ka cirib tiraynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka howlahaas kormeerka ahaan ku jirnay aniga iyo taliyaha qaybta guudoo booliiska gobolka Banaadir. Degmooyinkaas shaqooyin fiicana ka socda, waxaana rajaynaynaa in degmooyinka kalena ay ku daysadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas ayayna maaragta howlgalka iyo kormeerku uu u socon doonaa maalin iyo hameenba. Waa nooga qorshaysan tahay maalmaha soo socda. Hadda dadkaas hadda caawa xabsiyada aan ku soo aragnay oo tuugadaahoo lasoo qabtay oo iyagoo mootooyinkii ay ku shaqaysanayeen iyo taleefanadii ay soo dhaceen intaba lagu soo qabtay, dad ka mid ahaan insha Allahu tacaala maxkamad la saari doonaa oo bulshada Soomaaliya ay arki doontaa oo ka soo muuqan doona maxkamad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkaasna haddaan loo helin sideedaba dadka tuugada oo dadka dhacaya ama meelaha ay dadka ku dhacayaan maaragta lagu toogan ama maxkamada aan la saarin, sidaasuu dhacu usii socon doonaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala si xoog badan aan ula dagaalno. Waxaana nooga qorshaysan inaysan gacanteenna hadday soo galaan aysan mar dambe ilaa sharciga lala tiigsado aysan mar dambe gacanteenna aysan ka bixin.